U ducaynaysay ay ku meel maraysaa.
May, wax kastaba waxa iiga daran kan dhacay.
Kaligeeda muu dhacay? Soomaali dhan uu dhacay, Soomaali dhan uu dhacay.
Haa, kan wax dhacayo ogow.
500 in ka badan oo qofood uu dhacay oo lacag ka qaatay oo la gembistay.
Kan wax dhacayo.
Kan wax dhacayo yaa.
Dhimashada ka hor.
Maalin Ilaahay waa awoodaa dadkaad dhacday ood ka dhuumatay inaad isdhexdooda kugu soo rido.
Maya, ma oga miya asi dhimarka inuu beeni karo? Fiiri, wax kugu yaalo carab waaye, carabka inuu Ilaahay kaa geliyo, yaa Ilaahay ummaddaa ka yasiro. Beeraa kugu yaal, wadna lee kugu yaalaa, wax dhacow keli lee kugu taalaa, neef lee kaa socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda, maasha Allah, asxaabtayda maan dhahay, waa saxsanahay, maasha Allah. Khayr idin rajeyna, anagana waa fiicannahay, bash bash iyo barwaaqo Allah hanu wada nooleysiiyo. Adduunka maanta waa isbedelay, nin walbo Ilaahay ha u dhowaado. Maasha Allah, baarak Allah. Ilaahay caafimaadaan si Ilaahay khaatimada noo suubiyo. Hadalkaas hadalka fiican maa jiraan.
Adi Ilaahay amarkiisa ani ummadda salaanlen ku dhahay, nin abaay abaaye loo dhigi camal halaan dhan inta usoo tiriyoosaa.
Macnaha niyow ilaa hadda aakhiradiyaa bay hore imaatay.
Yaa horta waa loo baahan yahay aakhirada mar walba in la xasuusto. Waxaa la yidhi ninkii adduunyanka tan badiso qabuuraha afiiriyo, qabuuraha afiiriyo.
Maasha Allah.
Waa tahay asxaabay dhammaantiina muslimiinta Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban dhammaanteena Allah na siiyo. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana aamiinta waa dhankiina. Barnaamijka Food Cadda asnoon wado aan ka dhagaysan.
Barnaamijka ani aan wado horta midda ugu horeysa waxay tahay akhbaar, macnaha maxaa haysaade?
Akhbaar maxaa haysaa ah?
Ya.
Akhbaar waxaan hayaa baati dhar cusubaa soo baxay oo Jeelaaniyo la dhahayo, bariis waxaa soo baxay oo shiikha la dhahayo, bariis waxaa soo baxay oo la dhahayo idhadhami.
Dharka macnaha Jeelaaniyole maku ekaa? Jeelaani Kaliifo oo ku qoran marka miyaad Jeelaani Kaliifo oo ku qoran dharka war ma haysid. Maasha Allah, baarakallah. Warka ani aan ku hayo waxaa waaye commentiga aad ma akhrisaa jiki.
Food Cadde, horta Ilaaha anale oona abuurti oona oofsahayo shimeeba kumanti ka gaara inaan akhriya ani.
Mar haddii tiraad koolaan galaa, koraan fuulaa, kalaamaan jeedihaa, commentina aa fiirinaynin, saaxiibkey, maxaa kaa qaldan? Commentiga waa isku fiiriyaa, waa iska fiiriyaa. Commenti ku dhiig leh warkiisa ani maba ku jiribo.
Ko.
Haa, laakiin dad waxaa jiro dadka salaamaan, ducooyin soo jeediyaan, hore u socdo ku dhahaan, meeshaasaa ka qaldantiin ku dhahaan, oo annaga nala socdo la jecelaa jira, waxaana soo dalbanaya. Commentiga maba fiirsadaadi.
Maya, wallaahi been maan sheegahay.
Wallaahi clipkii oo gabadheyda aan ugu hadlaynay, maasha Allah, aad iyo aad waa i farx geliyey aad iyo aad. Waxaa la yiri nimaan qaraabo lahayn ay qandho ku baridaa. Qaraabadana maka wado midka qoyska maka wado. Waxaa ninkii aan dadna aan lahayn, dadna aan samaysanin, wax daneeya lahayn, aan qaraabo la'aan la dhahaa.
Horta Food Caddow, barnaamijka aan wadi isi u faraxsanay, isi ii khashuucisimi islaha.
Maxaa jirana?
Horta aana anaa dhalay.
Maasha Allah.
Maqnaanshaheeda dhib weynas igu hayaa mar walbo.
Waa kula qabnaa kurbad, waa kula qabnaa.
Niyadaas igu soo dhacayso aa dhibaato iyo murugo igu filan. Waxaa waaye waxaa jiro ilmahaada, owlaadaada dhan waa wada jeceshahay adiga, laakiin mid aad ku kasbanayso.
Aa beerkaaga dhan belbeliyeyso.
Sax.
Siiba gabar aad iyo aad aan ilamiyaa ad ilamiyaa gabarta aad iyo aad macnaha Aabbaha waa karkarisaa maqle ane.
May, maasha Allah, gabadheyda meeshay joogto, Rabbiyu Raxmaano, waxaan kaa baryaa in aad nabad ugu saarto meesha ay rabto oo ayada ay jeceshahay. Ilaahay inuu samo ku geeyo horta.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Horta ducada Foodcadde
Mar walba, mar walba, mar walba Way socotaa, haa.
waa socotaa, way socotaa. Qofba habeenuu dhashay, inta dalka joogto u ducaynaysa gabadhayda, ma u malaynayo ducadaas meel cidla inay ku dhacayso.
Wallaahi bilaahi, macalin Jakey, dad adiga aad horta i arkoy maqlooy yaa ee wanaag ma aha, laakiin dad adig warka haynin, jeeki aad u jeedin, aad dhammaan ummadda dhan mid guud ee xataa dalka u duceynayo. Jekey, markii kurbada maanta adig ku hayso, dad kuu duceynaya jiro oo weliba waqtiyo fiican oo saacadaha fiican oo Ilaahay wax walba diyaarka ka ay fadhiyaan kuu duceynayo, JK.
Horta ducadaasay gabadhayda ku badbaadiday, ay ku badbaadaysaa. Horta dhacid waa la dhacay gabarteyda, 4500 Foodcadde laga dhacay, iyadoo mobeelkeeda laga dhacay oo nusna u herin oo la dhacay oo bannaan cidla ay joogto, ay faataxadii iyo ducadii Soomaali weyn u ducaynaysay ay ku meel maraysaa.
May, wax kastaba waxa iiga daran kan dhacay.
Kaligeeda muu dhacay? Soomaali dhan uu dhacay, Soomaali dhan uu dhacay.
Kan wax dhacayo ogow.
500 in ka badan oo qofood uu dhacay oo lacag ka qaatay oo la gembistay.
Kan wax dhacayo.
Kan wax dhacayo yaa Maalin Ilaahay waa awoodaa dadkaa dhacday ood ka dhuumatay inaad dhexdooda kugu soo rido.
Dhimashada ka hor. Maya, ma oga miya asi dhimarka inuu beeni karo? Fiiri waxa kugu yaalo carab waaye, carabka inuu Ilaahay kaa geliyo, yaa Ilaahay ummaddaa ka yasiro. Beeraa kugu yaal, wadna lee kugu yaalaa, aw wax dhacow, kili lee kugu taalaa, neef lee kaa socotaa, aw wax dhacow, aw wax dhacow, dhacaan iyo dhiig lee ka samaysan tahay, aw wax dhacow, dhimashana waa ku sugee, aw wax dhacow, dhashayna dhacow, muslimka dhacow, dhimashaa ku sugee. Ha!
Ilaahay waxaan ugu baryaa kaas inta dad uu dhacay odayaalkooda ama walaalahooda inas Ilaahay kusoo dhex rido. Ani faryarey haddii kaa hela xataa waa kaa cunaa, faryarey ay kaa soo herto waa ku
Maya, adhihin, adhihin saaxiibkay, wallaahi bilaahi tallaahi, macnaha wadaadada.
War nin khurba ilmahayga ku dhacaya.
Maya, Maya, aan ku celiyo culummadayna, culummada cadcad oo macnaha oo la yaqaano. Wallahi wuxuu dhahay salaad fajir ana waa kasoo baxnay, ninaa doora laga xadi isdhehda kahor duqdoo waa lahayd dooradii ninka xadi dufti dooradaas yeeshtay, afkeedii camalaas yeeshtay. Duqdii waxay tiri koodii Ilaahay aa ka jaasinayo, Ilaahay uma daynin. Marka mar kasta markii daashka haaqanayd waxay leedahay xilligii doorada ay badarka siinaysay, "Ilaahow dooradaydii ninka dufaa ka dhaceysa naxariis isku helay." Marka waa ku celinaa ninkaas in qaabta Ilaahay haasta ha karidin, Ilaahay u day faraanka qaniin Ilaahay iyo ilaanka calaanka Ilaahay adhihin, Allah subxaana wa tacaala ku filan oo ku maqan. Marka waxaa la yidhi reer dhaqaaye reer mamooga, ninkii owlaad dhaline owlaada dhan mamooga, owlaada dhanna owlaadiis waaye.
Hadda xalay waxay dhehaysaa Hal xabo rooti.
Beerka waalid waa baksan yahay. Laa ilaaha illa
Hal xaba rooti gacantaan dhan oo hilba lagu taxaayo.
Hal xabarooti, haa.
$10.
Hal xabarooti maa $10 eh? Intee bay Algeerida? Ilaahu.
Adina $10 maanta aday ilmahaagaa wada cunaysiin.
Arradan waa lisla jooga, ma ogiye adduunyo badanaa jirta oo qariban. Hal rooti $10.
Rootiga jab waxaa ka dhigaya quraac, jab qado, jabna casho.
Dadkii 20 xabarooti oo dheerdheer oo kuleel ah foornada laga soo saari oo Oo u samaysteen.
Oo dalac bilaash u samaysteen.
Haddii laisku dardaro macala 20-ka xabarooti iyo dalac bilaashkiisa, $3.5 ma ka badaayaan yaa.
Oo famil dhan cunaayaan.
Oo hawo fiicanna haystaan, dal fiicanna haystaan, haddana Ilaahay aan ugu xamdinaynin kuwaasaan nahaye. Allahna soo hanuuniya. Hal rooti $10.
Maxaan ku dhahay? Hal rooti $10.
Hal rooti $10 ama foornadayni ku dheentaas wax kasta.
Maxaa foornada ugu dheelmeye?
Foornada iyo maxay haysaa?
Inta Foorna anaa waxaa kuu xiraa food cadde.
Awowo.
Waxaan kuu xiraa leen.
Hee.
Rootiya inta ka qaaday Algeria geehe.
Algeria taqaad mataajira.
Ha.
Foornadayna Ilaahay anoo fiyooweeyo.
Ya.
Waali hilibkana hilib.
Hilibka.
Rootiga hilib waa ku jiraa.
Haddii hilib ku jiro, hilib anlab cindak
Kiilo hilib $8 waa, $8.
$8.
Hilib $5 waay.
Kiilo hilib $8.
$5 waay.
Okay, maya, saafiga xataa kasoo qabo. $8 ahaado oo farasha dhiiggiisa dhaxaankiisa socdo.
Ay, $2na rootiga, $10na diiday marka.
$2.
Kiilo hilib.
Kiilo hilib ku jira.
Kaas rooti maaha, kiilo hilib ku jiraa.
Kiilo hilib horta.
Shan xabo hilib waaye.
Maya, Cabdiqaadir, kiilo hilib maxaa laanji kartaa? Cankaab ku xanuunayo.
Kiilo hilib xasiyaalka rooti meelas dhiya gacantee waa isku dhahay.
Hal gabal hilib le, Cabdiqaadir, ma dhamay kartaa?
Gacantee waa isku dhahay.
Ee $10 maxaa waaye?
Hilib lagu soo shiili waaye.
Hal hamburger 20 la gadooya America.
Oo nyaanya ku jirto lagugu soo tirtiri.
America hal hamburger $20 waa.
America hadda marka hadii 2000 qaata xataa hunguri hunguri.
Hal rooti America $20.
Hal doolina meeqaska jooga?
Dooli 70, $80 waa camal.
Dooligaa baqaaleemo. Waayahay asxaabta, waxaa yidhi hadal hay hadalkii oo adiga wax kuu taraayo hay.
Ilaahay ana tuso ayadoo faraxsan oo wasal wasal ku jirta, Ilaahay ana tuso.
Maasha Allah, maasha Allah. Baasta iska cunuuna oo barbarooni, basal, ansalaato. Wallahi hadda haddii inta ka kaco horanka galaa.
Tan kale, qofkii la xiriiri lahaay ayada hataa oo la hadli lahaay, caawini lahaay, meel lagala xiriiri male.
Oo ana.
Ah, ma
Anaaba joogaa, liiga soo xiriiri karaaye. Iida khasab miyaa loola xiriiro?
Intee ma sheegtay adi mashaacada ana laga soo xiriiro?
Maxaan sheegaa?
Cabdiqaadir, Ilaahay khayr ha ku siiya. Hadalkaagaas hadalaan kusoo xasuustay.
Horta fiiri.
Xiriirka, maasha Allah.
Qofkii rabo inuu wax aana u qabto, teleefonkeyga iska dhaaf. Dadka maqan iyo dadka joogan iyo dadka tuugsaaya caseeya, haddii weydisid JK teleefonkiisa.
Maxaa jira?
Waa lagu siinaa.
Maxaa caseeye?
Been baa liisu sheegaya.
Maxaa caseeye loo warsanaa? Anaa hadda inta ka sheegayo.
Maxaa uu sheegay?
Anaa ka sheegay. Maxaa fiiri, ani adigana ma kugu wadi gabartan asxaabta oo
War ani nimaan waxba ii qabanaynin. Soomaali hor waxay umamaago qof nimaana kuu rari doonin yuusan kuu furin.
Sidaada bilayso horta.
Wasalaamu calaykum.
Asxaabta commentiga ayaa waxaa ku qoran macalin JK loo duceynayo gabadhii. Nin walba macnaha waxaa ku qoran intaana anigu awoodaa macalin JK meelaan ani aan kusoo diro soo sheeg. Marka Ilaahay khayra ku siiyo saaxiibkayga, walow oo booska ii baday ha u bixina, beer wax dhalay waaye. Lambarka oo JK waa 8302106, Cali Jelani JK ku qoran. Aniga lambarkaas waxaan u sheegayaa dadka wanaagsan oo commentiga ku soo qoreen wixii ani awoodo. Dadka qaarkood xataa lacagta cadadee ku soo qoreen. War ninkii ku soo qora xataa lacag yaraa la yaabina, waa nin dadka wax la jecel. Lambarka mar labaad ku celinaa: 8302106, Cali Jeelaan JK. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.